Wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo mar kale hortegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa uu warbixin qoto dheer ka siiyay golahaasi xaaladda guud ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay dagaalada ay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalkaasi kula jiraan ururka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dowladdu ay horumaro ka samaysay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada dowladdu ay qaadeen, balse waxa uu sheegay in ciidanka ay dowladdu geysay gobolka Gedo uu halkaas ka abuuray qalalaase hor leh, isla markaana dowladda looga baahan yahay inay xal u hesho dhibaatooyinka ka taagan halkaasi. Wakiilku waxa uu si gaar ah uga hadlay doorashooyinka Somaliland ee la sugayo inay dhacaan. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ka walaacsan tahay khilaafka sii soconaya ee u dhexeeya daneeyayaasha siyaasadda Somaliland. Waxa uu ka sheekeeyay sida ay Qaramada Midoobay u doonayso in doorashooyin isku sidkan ay uga dhacaan Somaliland, kuwaas oo lagu dooranayo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Waxaana uu hoosta ka xariiqay inay Qaramada Midoobay ugu baaqayso madaxda siyaasadda Somaliland inay doorashada qabtaan inta aanu dhammaan sanadkan 2020-ku. Ugu dambeyntii, wakiilka Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, waxa uu ka hadlay kulankii madaxweynaha Soomaaliya uu magaalada Addis Ababa kula yeeshay madaxweynaha Somaliland, arrintaas oo uu ku tilmaamay guul laga gaadhay isu soo dhowaanshaha labada dhinac. Khalid Aleeli, Sahan TV.